Xafladan ayaa ahayd mid lagu wareejinayo maamulka dekedda magaalada Boosaaso oo ay wareejinaysay dowladda Puntland, waxayna ku wareejiyeen shirkadda B&O Ports. Qorshaha wareejinta dekedda waxaa goobta lagu soo bandhigay nashqada laga dhigi doono dekedda magaalada Boosaaso, waxaana ku soo xiran doona ugu yaraan in ka badan shan maraakiib, hadda halka ay ku soo xirtaan oo keliya hal markab. Mana dhici doonto baa layidhi in maraakiibta iska sugaan xilliga ay xidhan doonaan. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda Puntland, nabadoonno, shirkadda lagu wareejiyey dekedda magaalada Boosaaso oo casriyeyn doonta. Intii ay munaasabaddu socotay, waxaa yaabaha aadka looga hadlay waxa ay ahayd inaysan jiri doonin in la burburiyo xaafadaha ku agdhow dekedda magaalada Boosaaso, taasoo dhalisay hadalhayn badan oo dhici kartay in dagaal uu dhaco. Agaasimaha wasaaradda dekedaha Puntland, Cabdimajid Jacfaan, ayaa ka warramay horumarka ay ku tallaabsan karto dekedda magaalada Boosaaso iyo qaabka ay noqon doonto markii la dhiso.
Shaqada iyo horumarka la fili karaa waxa weeye marka in dekedeennu ay ku soo xirtaan ugu yaraan shan markab. Hadda halka aynu ka qaadno halka markab oo dherarkiisu yahay 120 ilaa 150 mitir, waxaanu rajaynaynaa inaynu gaarro inay soo xirtaan shan markab iyo in allaale intii doonya aan u baahanno, waayo marka laysku daro 350 iyo 450, 800 oo mitir weeye, oo ay ku jiraan intii serviceka ahayd oo aan horay u haysanina ay ku jirto. Rajadaas ayaan qabnaa. Qorshaha loo socdo iyo balaanka loo socdaana sidaa weeye waxa aan wareejinayno.
Nabadoonno, ganacsato ayaa u mahad celiyey dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda dekedaha Puntland, waxayna intooda badani ku nuxnuuxsadeen in dekedani ay la jaan qaadi doonto dekedaha caalamiga ah.
Mar haddii muxuu ahay wixii laga shaki qabay, guryaa la burburinayaa, muxuu ahay cariish baa la burburinayaa, daar baa la burburinaya, haddii la yidhi wax loo geysanayaa ma jeedo, wax horumar lagu diidaabaa waxaan u arkaa doqoniino.
Dhib ganacsi iyo culays ka jira weeye oona haysta oo aanan la sii tartami karin dekedaha nagu xeeran oo Muqdisho iyo Berbera iyo Kismaayo, haddaanan helin deked aan ku tartanno.
Ilaahay waxaan ka baryeennaa shirkaddu, annagu waa dadaaleennaa, in waxaan loo sameeyaan rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryeennaa in sida wax loo sheegayo inay wax u dhacaan oo halka mashruucaanu noqdo mid lagu, maxaa la yidhaahdaa, faa'iido.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, adduunka aad aragtaan oo hormaray maalgashigu ku hormaray. Waa inaynu wax ogaanno. Ninkii dibadaha maraa waa arkay Malaysiya iyo haddaad tagto dekedaha oo aan ognahay dawladdeena inaan burburdhay, xaggee joognaa? Shirkaddan waxaan arkaa anigu horumarka horseedkeedii bay inoo noqonaysaa.
Laakiin ku qanacsanaayoo wixii loo sheegay aanu nala odhan jiray warba iyo hoog bay dowladdii Puntland keentay oo Siciid Maxamed Ragaa keenayoo Cabdiweli baa keenayoo waddankii xaafado dhan baa la duminayaayo, ummad dhan baa la barakicinayaa, ummad dhan baa la baabi'inayaayo. Xogtaasi waa nagu jirtay. Ilaahay mahaddiis, maanta oo aynu joogno xaflad ballaaran, haddii aad qirteen inaan gurina la duminayn, masaajidna la duminayn.
Waxaan leeyahay reer Puntlandow, mahad baynu qabnaa, alxamdulilah, waa barwaaqaysannahay. Horumarkaa laynoo wado waa inaynaan haddaynaan wax ku darayn aynu soo dhoweyno.
Sarkaal ka socday shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso, Master Bow, ayaa sheegay inaysan dalka u imaan in la dumiyo xaafadaha iyo weliba masaajidada Alle lagu caabudo, balse shacabka Puntland ay u wadaan horumar wanaagsan.
We want to blend in to Bosaso, not break Bosaso. We have no intention of breaking any mosque. It is sacred land for me. I will not allow it. I will not allow it. I have built ports around the world. This is my 13th project.
Wasiirka dekedaha Puntland, Siciid Maxamed Raage, waxa uu sheegay in kala saxiixidda heshiiskani uusan ahaan doonin in lagu kala tago, balse ay ku dabageli doonaan shaqada ay u qabtaan shacabka Puntland.
Hantidii aanu ku wareejinayno buuggaasay ku qoranta, hadha waa lagala xisaabtamaya. Hadday qaadayaan caymis bay gelinayaan. Waxyaabaha ka mid bahaa in caymis la geliyo. Dadka aan wareejinayo caymis baan geliyey oo caafimaadkoodii baan maaragtay saaray meel, oo hadduu shaqaale yahay iyo hadduu bahalka yahayba labadaba waa dadkii, waa hantidii, waa shaqaalihii, waa ciidankii. Intaa haddaanu caymis gelinay wixiina aanu ilaalinayno Idinkuna aadna daba joogtaan, waxaan u malaynayaa way inoo dhismaysaa waxaynu doonayno.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.